Xafladda xadhigga laga jaraayo dhismaha cusub ee dugsiga hoose dhexe ee magaalada Halibixisay ayaa ka dhacday xarunta dhismaha cusub. Dugsigan maanta xadhigga laga jaraayo ayaa ardaydu hore wax ugu baran jireen geed hoostii, waxaana dhismaha dugsigan hirgeliyey qurbajoog ka soo jeeda magaalada Oog ee gobolka Saraar. Munaasibadan ayaa waxaa ka soo qayb galay waalidiin, cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka, maamulka degmada Oog, xogayaha gobolka Saraar, gudoomiye ku-xigeenka waxbarashada ee gobolka Saraar, ammaanduulaha ciidanka qaranka ee aagga bari. Dhammaantood waxay uga mahad celiyeen qurbajoogta isku xilqaamay ee iska kaashaday dhismaha dugsigan cusub.
Halkan maanta waxaynu joognaa furitaanka ama xafladda iskuulkii hoose dhexe ee Halibixisay. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa marti sharafta ka soo qayb gashay. Anigu waxaan ka mid ahay xubnihii dhisayey iskuulka ee loo xil saaray ee guddida u ahaa, xubin ka mida baan ahay. Markaan ka warbixiyo iskuulka, waad aragtaan bilicdiisa iyo wanaagiisa iyo siduu u dhisan yahay. Waxa weeye waa saddex qol, office iyo store iyo qalabayntiisii oo u dhammaystiran. Iskuulku waa noocaa. Muddo yar baa lagu dhisay. Maalintii la dhagax dhigaya waxaanu islahayn muddo dheer buu qaadanayaa, laakiin muddo yar ayay ku dhiseen qurba joogtu. Aad iyo aad waxaan isagana ugu mahad celinayaa abaanduulaha aagga oo nagala qayb qaatay, si xoog le noogala qayb qaatay. Waxaan iyagana u mahad celinayaa qurba joogtii dhistay ee juhdiga badan iyo maskaxda badan iyo maalkoodaba gelisay ee ay maanta ka joogaan oo wakiil ka yihiin Salebaan Cali Hiirad iyo Daa'uud Salebaan Cabdir. Iyagana aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Iskuulkiina maanta oo taariikhdu tahay 9-kii bishii 11aad 2019-ka sidaasuu nagaga dhammaystiran yahay oo aanu ku wareejinaynaa qurba joogtii noo idmatay ee noo xil saartay.
Iskuulka hoose dhexe ee degmada tuulada Calibixisayba ama halkan xadhigka jarkeedii un baanu nimi. Waxaanu unu mahadnaqaynaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, nimankaa qurba joogga ah ee dee dhisay.
Waxaa mar labaad mahadle nimankii iskuulkaa dhisay ee ahaa qurba joogta. Mahad Ilaahay bay nimankaasi leeyihiin. Waxa weeyaan intaa markaan dhaafo, waxa weeye iskuulkii waa la furay, wuuna la wareejinayaa oo aarooga dowladda loo wareejinayaa. Annaguna waxaanu leenahay mahad, mahad baanu leenahay. Qurba joogta si gaara baan ugu hambalyanaya.
Jeedinayaa xafladan weyn ee maamuuska leh ee lagu furay, maxay ahayd, ile xadhigga lagaga jaray dugsigan Halibixisay hoose. Waxaan mahadnaq u jeedinayaa dhammaan dadweynihii ka soo qayb galay. Salaam. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba mahad u jeedinayaa dhammaan qurbajoogtii dugsigaa garatay inay u dhisto ardaydeedaa yaryar ee dhibaataysan ee ciidanku dhalay, oo Ilaahay, maxay ahayd, jasaaka Allah khayr, Ilaahay ka abaalmariyo ardaydaa yaryar ee dhibaatada ka soo furateen iyo dayaca iyo dhuxunkureebka iyo, maxay tahay, qorraxda dhakada ka haysay. Ilaahay khayr iyo xasanaad ha idin siiyo, idinkaa mahaddaa leh. Nimankaasi waxay u qabteen dalkooda iyo dadkooda wax, maxay ahaytoy, bini aadanka ugu qaalisan uu maanta u qabto. Iskuul wax ka qiimo badan, meel wax lagu barto meel ka qiimo badani ma jirto. Jasaaka Allah khayr, Ilaahay idinka.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaas ka hadlay xubno ka mida qurbajoogta oo sheegay inay dhismaha dugsigan iyo qalabayntiisa ay dhammaystireen, islamarkaana wasaaradda waxbarashada ugu baaqay inay gunnayso macallimiinta bilaagunnada ah ee muddada dheer wax soo dhigayay.
Iskuulka bilicdaa leh ee qalabaysan ay u dhammaystiran tahay. Waxaan ka codsanaynaa haddaanu nahay qurbajooggii, aniga iyo odayaashan kale oo matelaya, waxaanu ka codsanaynaa wasaaradda tacliinta. Wasaaradda markii hore ballanqaadku wuxuu ahaa inaanu iskuulka dhisno, iyaduna ay qalabayso. Ilaahay waa noo fududeeyo, waanu qalabaynay. Waxaanu ka codsanaynaa macalimiinta bilaa mushaharka ah in ay mushaharkii ugu u soo dedejiso oo uu ka wakiil uga yahay guddoomiye ku-xigeenka oo ah kusima waxbarashada Saalax Kaari.
Maalintii aanu bilaabanay iskuulkan waxaa naloo soo diray clip yar oo uu noo soo diray nin qurba joogta ka mid ah. Waxaa ka hadlaysay macalimadda la yidhaahdo Hodan Cumar. Waxay ka sheekeynaysay ardaydii iskuulkaa dhiganaysay oo hablihii ay ka yaaceen markii aan joogi kari waayeen dhuxunkureebkii cunayay. Aad baan uga damqana, taas baa nagu kaliiftay. Maanta waxaa Ilaahay mahadiisa iskuulkii inuu kaa yahay dhammaystiran yahay. Waxaa qudha oo aan ka dardaarmaynaa, maalintii halkaanu dhagaxa dhiganay aarowga gobolka waxaanu ku heshiinay inuu iskuulka qalabayntiisa qaato. May qaadan, waanu dhammaystirna, waanu qalabaynay. Waxaanu codsanaynaa macallimiinta bilaa mushaarada ah sida ugu dhaqsaha badan leh In maxaa la yidhahdaa, mushaaradooda loogu soo daayo, wixii iskuulku saaniyaad kale u baahan yahayna loo qabto. Dadweynahana waxaan leenahay, waxaas waa hanti qaran. Waxaanu halkan ku wareejinaynaa furihii iskuulkan oo ka kooban saddex galaas oo waaweyn, ofiskii iyo stoorkii, anigoo ah Salmaan Cali Hilad iyo Daa'uud Salmaan Cabdi. Waxaana ku wareejinay kusimaha aarooga, ahna ku-xigeenka aarooga, Saalax Kaaryaab.
Waa farxad meeshan ama magaaladan yar ee cidlada ah iyo caruurtan yaryar ee faraha badan ee runtii ku darxumaysnayd meesha inay hesho iskuulkan aqoontii iyo iftiinkoodii ugu horreeyay ee noloshooda. Waa shay Ilaahay lagu mahadiyo.
Ugu dambayntii, maamulka waxbarashada ee gobolka Saraar ayaa lagu wareejiyey dhismaha dugsigan cusub.
Marka labaadna waxaan u mahadnaqaynaa raggaa waxa weeye hawshaa naga furtay, waajibkayaga ahayd inaan ubadka dhismo u samayno ee iyagii u dhisay. Jasaaka Allah khayra baanu leenahay, Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Ka wasaarad ahaanna annana xil wuxuu naga saaran yahay wixii iskuulkan ka dhiman, mushaaraynta macallimiinta iyo tansiiraadka kale uu u baahan yahay inaannu fulinno. Waalidiinta iyo waxgaradka magaaladanna waxaanu ka codsanaynaa inay iyana ilaashadaan oo aanay dayicin oo ay ku fara adaygaan. Waxaan kaloo mahaddii ku celinayaa taliya abaanduulaha ciidanka oo aad noogala howlgalay halka kan, qayb weyn ka qaatay oo doorkiisa waxa weeye ka ciyaaray. Isagana waxa weeye jasaaka Allah khayra baanu leenahay. Aad baan idinku mahadnaqayaa, waanu loola wareegnay ka wasaarad ahaan.
Annaga naloo dhisay ciidan ahaan marka la eego runaantii horta kolley waxaan Ilaahay baa ka jisaa siinaya cid kasta oo ka qayb qaadatay in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daraa baanu Ilaahay uga baryaynaa haddii Ilahay ka dhigo. Annaguna waxaanu ballan qaadi doonaa inaan ku faraadheegno, insha Allah bismillahi kariim, insha Allah bismillahi kariim.
Waxaa jooga jahliyaddii hawshan waday ee dhismahan ka qayb qaadatay, xogayihii gobolka Saraar oo isna halkan xadhig jarka nagula sugan. Kusii maamuusaynaa xogayaha gobolka inuu xadhigga ka gooyo.
Marka koowaad Ilaahay baa mahadda leh. Marka labaadna waxaa mahad iska leh oo maanta halkan loogu mahad celinaya qurba joogtii dhistay iskuulkan ee ardaydaa yaryar meel fog uga keenay. Waa ku mahadsantihiin. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro qof walba meeshuu ka soo saaray. Kuwa ugu horreeyeyna waa labada nin ee fadhiya, Daawud Saleebaan iyo Saleebaan Cali Hirid, ee ka wakiilkaa kuwa kalena. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Sida aaroogu sheegay, waxay dhibanna xukuumadda dhammaynaysa.
Yaasiin Baaldahab, telefishanka Sahan TV, magaalada Halbixisay.